Wax kale oo uu daaran yahay ma jiro. Waxaanu ahayn saddexdan meesha fadhiyaa saddexdii ku midka ahaa xusbiga Waddani. Waxa aanu u wareegnay xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Taas waxaanu halkan ka caddaynaynaa in aanu u wareegnay, ku biirnay xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, annaga iyo taageerayaashayadiiba, iyadoo aanu si ballaadhan xalfad muuqaal leh oo weyn aanu ugu soo bandhigi doono ku wareegiddayada annaga iyo taageerayaashayga xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Taas waa intaa. Ta labaad, halkan waxaan uga madaxadnaqayaa xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, guddoomiyaha xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, dhammaan xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Waxaa kale oonu mahadnaqayaa solaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, ganacsatada beesha aanu ka soo jeedno oo ku mashquulsanayd xadhiggayga siday dibadda noo soo dhigilay. Iyagana waxaan leeyahay jasaakallah, jasaakallah, hawl ay leeyihiin bay guteen. Soo daynteeda waxaa ku guulaystay oo Ilaahay waafajiyey Faysal Cali Waraabe. Iyaguba se may hawl yarayn. Cuqaasha iyo waxgaradka iyo solaadiinta iyo ganacsatada beesha aanu ka soo jeednaa may hawl yarayn. Geed walba way garaaceen, albaab walba oo u koreen sidii aanu dibadda u iman lahayn, xorriyadeeda u soo noqon lahayn. Taana waxaan leeyahay hambalyo, hawla leedin baa gudateen. Waxaa kale oo aan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna cafis madaxweyne noo fidiyey sidaan aanu ku soo baxnay. Maanta caasimadda Hargeysa annaguna waxaanu ku xidhannay dhib ay geysatay dowladda hoose, daayacaad ay geysatay dowladda hoose, dan ay lumisay dowladda hoose. Waxaanu leenahay madaxweyne, waad mahadsan tahay, maadaama oo indhahaagu ay soo arkeen halkii aanu ku xidhannay ee annagu aanu ka hadalnay ee baaba'sanay. Abaal bay kuugu hayaan reer Maxamed Mooge iyo reer Maxamuud Haybe markii aad tagtay goobtii, dareenkii aad qaadatay ee quruxda badnaa ee ka jawaabidda wadda dhisidda ah. Adigaanu waddada abaal kugu hayna, adigaanu kaa sugaynaa inta kale, adiga ayaanu isku hadlaynaynaa. Isku hallayn mayno golaha deegaanka, isku hallayn mayno mudaayiciinta, isku hallayn mayno dantooda seegayaasha. Malihin kuwa maayarka iyo maayar ku-xigeenku hogaamiyaha u yahay, duqa caasimadda iyo ku-xigeenkiisu, malihin annagu mayna dayaceen. Waxay dayaceen shaqadii dadweynuhu u igmaday ee loo doortay ee ay ku yimaadeen ee caasimadda dhammaan afarta daamood ee Hargeysa iyo inta ay sii dhashayba way dayacan tahay, intuba way araran tahay. Malihin daan heblaayo ayaa loo buriyey, malihin daan heblaayo ayuu wax u qabtay. Dhaliil dusha ka wada saaran weeyey. Waa daayacaad uu ku iloobay hawshii loo igmaday. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaanu kaa sugaynaa, waxaanu kaaga diyaarnay 31-ka bisha saddexaad si awood iyo mugle amar digreete madaxweynaha inaad ugu kala dirto golaha deegaanka, ina aad ku magacowdo digreete madaxweyne maayar iyo maayar ku-xigeen ku siisima inta ay dhacayso doorashada golaha deegaanka ee soo socota. Taasaanu madaxweyne diyaar kaaga nahay, taasaanu kula garab taagannahay, taasaanu kaaga helannahay. Waxa aan leeyahay madaxweyne, saaka mushkiladda u weyn ee caasimadda Hargeysa haysataa waa ciddii xilka aynu u igmanay, oo kow uu ka yahay maayarka caasimadda, uu laba ka yahay maayar ku-xigeenka caasimadda. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, waa dhaliil muuqata oo indhaha ibni aadanku hayaan, adna aad nala aragtay. Dalku maanta uma samaysmi lahaa dowladda hoose dhaqaalalaan. Dhaqaalaha dowladda hoose ka soo baxa waa dhaqaale mugle, waa dhaqaale bulshadu iyadaa hurudee. Haddii lagula xisaabtamo xaafad waliba ay dhismayso. Maanta Hargeysa lacagta ka soo baxda guryaha dhammayska tirna cashuurta laga qaado, kuwa dhiman cashuurta laga qaado, jaajuursaarka dayrka cashuurtayna ka soo baxda waa aragtaa. Dekadda Berberi matasha 2 milyan iyo dhowr boqol bay kor u dhaaftaa lacagta cashuurta ee ka soo baxda, marka laga reebo dhayla korashinka, lacagta dhayliga ah ee laga ururiyo suuqa. Iyagaa wax ka qabsada, innaga wax inaguma qabtaan. Waxaanu madaxweynaha sharafta le ka igmanaynaa, ka dalbaynaa, ka sugaynaa, gacmaha ku hoos haysanaa ina uu la xisaabtamo 25-ka deegaanka oo ay u horeeyaan maayarka iyo maayar ku-xigeenka, iyaga oo Maalintii ay soo galeen ee la doortay, nin waliba wuxuu ka yimi iyo hanti wuxuu lahaa la arko. Maantana aad aragto fooqyada iyo guryaha ay ku jiraan iyo hantida leexsan. Waxaanu leenahay madaxweyne, mudane madaxweyne, adiga ayuu dalku marti kuuyey. Mudane madaxweyne, adiga ayaa musuq maasuqa suuliya. Mudane madaxweyne, adigaa raadguro caafimaad qabaa. Maadaama intaa aan kugu tilmaamay sifaheeda aad leedahay, waxa aanu haddaanu shacbi weyninahay kaa sugaynaa in aad la tiigsato maxkamad sharciga waafaqsan maayarka iyo maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, adiga oo baadhe hanti baadhaha qaranka oo aad si labaad ugu celiso adigoo fiire la dul taagan.